صلى عليك سبحانه نبيو، صلى الله عليك سبحانه نبيو، صلى الله عليك سبحانه نبيو، سيدنا يلصفك adiga ku xigaye. Allah xabiibi.
Madarasada Shamsudiin ee degmada Burtinle ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo isugu jidhay maamuusida 22 arday oo dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah, xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo bandhig aqooneed ay ardayda madrasada kusoo bandhigayeen aqoontii ay barteen. Waxaana ka qayb galay munaasabadda waxaa ka raday culimaudiin, macallimiin, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta madrasada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha madrasada, Macallin Bare Aadan.
Quruxda badan oo isugu jirta macnaha xafladii qur'aanka qalinjabintiisa iyo macnaha dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xafladood oo laba munaasabo oo waaweyna u ahaa macnaha waxaa weeye ujeedkeeda iyo daaheeda. Ilaahay baa marka mahad iskale ina waafajiyey oo ina karsiiyey arrintaas munaasabada oo quruxda badan. Xafladeennuna waxay ahayd ujeedkeeda iyo hadafkeeda sida aan sheegnay, haddaan mar labaad ku celiyo, qalinjabin ardo qalinjabisay oo dhammaysay Qur'aanka Kariimka iyo macnaha xafladdii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aan ku jirno bishii Rabiicul Awal ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhashay oo dunida uu ku soo siyaaday, marka wakhtiga oo gaaban awgii waxaanu ku soo gabagabaynhayaa dadka meesha. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada meesha isugu imaatay oo ay ka mid yihiin macnaha culimaaudiinka iyo waalidiinta iyo guddiga xafladda soo qabanqaabiyey iyo dhammaan guddiga xafladda soo qabanqaabiyey. Waxaa si kale oo macnaha xaqiiqa kaliya laaba aan ugu mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan oo mar walbaba waxaa weeye ilmahaas tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa iga taageerayay, igana gacansiinayay aniga oo igu garab taagnaa inuu ilmahaas wax noqdo oo u waxbarto, juhdi badan iyo wakhti badanna xaqiiqa ahaan ku bixiyey baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ayagana culimmada sharafta badan oo mar walbaba inoo imaada oo inala muujiya xaflad kastoo aan leenahay iyo qayim kastoo aan leenahay ba inala muujiya, baan ayagana u mahadnaqayaa.
Ardayda madrasada ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ikraan Cabdirashiid Cabdulaahi, waxaan soo jeedinayaa tasfiir Qur-aanka Kariimka, Suuratulbaqara, suuradda lixaad. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaa ku bilaabayaa. Aliya Raxmaan, naxariista caamkaa naxariista. Aliya Raxiim, naxariista gaarkaa naxariista. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun waxa siman calayhim korkooda, a andartahum u degtayaa Nebi Maxamedow, am lam tundirhum ama ka aamusayaa, laa yu'minuuna marna ma ah kuwa xaqa rumeynaya.
Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Cabdishiid Axmed, xaggan waxaa ka soo jeedinayaa suurad tafsiira. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ku bilaabayaa. Aliya Araxmaan, naxariista caamkaa naxariistay. Aliya Araxiim, naxariista khaaskaa naxariistay. Idaa goortii sulsilatil ardu arladii kariirto silsaalaha gelgelashadeeda, waakhratatil ardu arladii soo saarto asqaalaha culeysyadeedii, waqaala alinsaanu insaanku yidhaahdo maa lahaa maanta maxaa jira, yowma idin maalinka tuxadisu way ka waramaysaa akhbaaraha wararkeedii.
Faa'iza, maa macnaa iqaama salaa?
Jawaab: macnaahu macneedu ficlu salawaat salaadaha falisteedu waay alkhamsa ee shanta.
Su-aasha labaadeen ku weydiinayo, ma salawaatu lkhamsa?
Jawaab: Hiya salaadaha shanta waxaa weeye: الظهر waa duhur, والعصر waa casr, والمغرب waa maqrib, والعشاء waa cisho, والصبح waa subxi. Huwa nebigu.
Cawilo, waxaan ku weydiinayaa kam acdaaru salaad?
Su-aasha haddaa isku dayo, kam acdaaru salaad? Acdaaru salaad, salaada cudurdaaradeeda, ithnaan, laba weeye: annoomu, hurdo, iyo wanisyaan, hilmaam.
Sacbiya, Cawil sacbiya. Maxamed Cismaan Jaamac, waxaan ku weydiinayaa xadiidka nabiga ee ku jiro kitaabka mi'atulxadiidka, xadiidka 30aad noo akhri.
Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa la wariyay, radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuululah, rasuulka Ilaahi, sala Allahu caleyhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: jasuu, jara, ashawaariba, shaarbaha, wa arkhuu, raariciya, allixya, garka, wakhaalifuu, khilaafa, almajuusa, gaalada. Rawaahu Muslim.
Aad buu mahadsan u sacbiya.
Anoo magacaygu yahay Caysho Cali, waxaan halkaa kasoo jeedinayna nashiidan dhami amaana. Kii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbiga iyo damiirkiyo caqliga daweeyow, diintiyo caqiidada nabigii u diriree daahayaa xabiibi kama daala weligay adduunyada dusheedee, jalaalkii mooyee cidba looma daayee, kii dhaxalka doogga ah iyo diin xariifo ah, aakhiro daliil u ah, nolosha dastuur u ah, dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacinkii islaamkow, duciya salaamba ha noqdeen dushaadee.
Huwa Maxamed rasuulullaahi, waa rasuulka Ilaahay, ilanaas, dadka loo soo diray, kaafatan, dhammaantood, wa aakhirul ambiyaa'i, ambiyada midka ugu dambeeyey weeye, wa imaamu rusuli, rususha imaamkoodii weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaada labaad: bimaada jaa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam?
Jaa, wuxuu la yimid, bidiini islaamiyi, diinta islaamka, alladii, diinkaasoo laa yaqbalullaahi, Ilaahay uusan aqbalayn, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, diinan, diin, kayruhu, diinka qayrkiisa.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوني. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال.
Culimadiinka ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey siirada iyo taariikhda nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay cabsidiisu waa wax mar walbayna faran aakhriya adduunba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya Nebi rumeeyow, quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Alliya Nebi rumeeyow, naftiinna iyo ehelkiina ka badbaadiya naar baa layidhi. Marka aayaddu waa caamo, waxaa la yidhi waxay la hadlaysaa afraaddeenna oo dhan bay la hadlay, iyuu Ilaahay la hadlay oo mu'miniintaas oo dhan. Waxay yani kol haddii muuminka waxay raggina way hadda raggaa la hadlay la cabiray, laakiin way soo wada hoosgelayaan, rag iyo dumarba waa lala hadlay. Haddana cumuum kasta wuxuu wataa baa layidhi, caamun fil azminati wal amaakini wal axwaal baa layidhi. Xagga zamankana waa ka caamo, mar walba Ilaahay ka cabso. Xagga makaankana waa ka caamo, meel kastood joogto Ilaahay ka baq baa layidhi. Xagga xaalad iyo axwaashana waa ka caam oo xaalad kasta ood ku sugan tahay Ilaahay ka baq baa layidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilaahay ka baq. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay meel kastood joogto Ilaahay ka baq, haddii xumaata kaa dhacdana wanaag ka dabageed, iyada tirtiraysee, dadkana dabiico wanaagsan kula dhaqan.
Calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu dhashay 12-ka bisha Rabiicul Awal, maalin Isniin ayuu dhashay, kuna aadanayd waxa weeye 20-ka Abriil, sanadkii markuu ahaa miilaadiga 571. Waxaa nebiga nuujisay marka koowaad hooyadiisa, kabacdi Xaliimatu Sacdiya, Huwaybatu Laslamiya. Labadaa gabdhood baa nabiga nuujiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xanaanaysay Umu Ayman. Nabiga 4 sano markuu gaaray, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, waxa weeye laabtiisii baa la jeexay, qaliin baa lagu sameeyey.
Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa afar jeer ayaa nabiga waxa weeye laabtiisa la jeexay. Kow waxa weeye markuu 4 sano jir ahaaba way ahayd. Markana marka labaadna waa intuusan qaangaarin, marka saddexaadna waa intuusan la soo dirin, marka afaraadna waxay ahayd leylat lisraa'i waalmicraaj ka hor bay ahayd. Nabiga markuu 6 sano jir ahaa calayhi salaatu wasalaam, hooyadiisii aa dhimatay, kafaaladiisii waxaa u wareegtay awowgiisii Cabdulmutalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 sano markuu gaarayna waa awowgiisii baa dhintay. Waxa weeye kafaaladiisii sidoo kale waxaa u wareegtay Abu Taalib, adeerka nabiga calayhi salaatu wasalaam. 12 jir markuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye tijaaro oo Sayiduna Khadiija ayuu ka shaqeeyey, ayaa u aamintay, ay u dhiibtay. Markuu 20 gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka qayb qaatay fii xarbi alfujaar buu ka qayb qaatay, wa huwa ibnu 14 caaman. Way dhammaatay ilaa 20 sano markuu nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. 25 markii uu marayay da'diisii markay maraysay, wuxuu guursaday Marwo Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, waxayna u dhashay Qaasim iyo Zaynab iyo Umu Kalthuum iyo Faatima iyo Cabdullaahi ayay u dhashay. Nabiga 40 markuu gaaray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, waxyigii ayaa Ilaahay ku soo dejiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waynu soo koobaynaa. Midda koowaad waa midda inoo isu keentay. Maxabada nabiga ayaa inoo isu keentay. Haddayna nabiga ayna jeclayn, iskumayna imaaneen, shicaarkan iyo dharkan quruxda badanna mayna soo xidhaneen, madarasadan waxa weeye ubaxyada iyo ee waxa weeye alaabtan quruxda badan lagu sharaxayna ma aynu soo sharaxneen, wakhtiga aan gelinayna mayna gelineen. Ee Allaha inoo siyaadiyeen leenahay. Waxaa jirtay gabadh reer Madiine ah oo ansaariyad ah oo yacni aabbaheed iyo ninkeedii iyo walaalkeed ayaa dagaalkii aaday, oo waxa weeye nabigii bay raaceen oo dagaal bay aadeen. Gaaladaa lala soo dagaalamayey. Dagaalkii hadduu dhacay, gabadhaa waxaa la soo dilay aabbaheed waa dhintay, ninkeediina waa la soo dilay, walaalkeedna waa la soo dilay. Markii ay soo noqdeen dadkii oo magaaladii dib loogu soo laabtay, ayay gabadhaasi waxay tidhi: "Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ka warrama, ma nabad qabaa? Nabigu waa kii dagaalka aadaye, ma nabad qabaa?" Markaasaa waxaa lihi: "Nabigu waa fiican yahay, wuu nabad qabaa, laakiin ninkaagii waa dhintay kow, aabbahaana waa dhintay labo, walaalkaana waa dhintay." Gabadhaasi meeshay ooyi lahayd oo ay qayli lahayd, leen musiibaa ku dhacday, yaa waxay ku soo celisay: "Iska daaya dadkaasoo aabbaha iyo walaalka iyo ninkayga xagga iska dhiga, rasuulkii Ilaahay ka warrama." Saalihi rasuulkii waa fiican yahay. Markaasaa waxay tidhi: "Ma qancayo ilaa aan u tago rasuulkii, ii geeya." Waa la kaxeeyey oo nabigii baa loo geeyey. Nebigiiba waxay ku tidhi: "Nebi Allow, marba haddaad adigu nooshahay oo adigu aad caafimaad qabto oo dhibaato aysan ku soo gaadhin, wixii adiga kaa soo hadhay oo musiibo ah waxba ma abay tiri. Waa wax aad u fudud weeyaan. Bal ka warrama gabadha iimaankeeda iyo jacaylka nabiga ay u qabto salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Hooyo ka mid ah waalidiinta ayaa maamulka iyo macallimiinta madrasada uga mahadcelisay sida wanaagsan ay ardayda wax u bareen.
Ilaahay baa mahad iska leh inteennaan oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xafladda lagu weyneynayo isugu soo baxday iyo qur-aan dhammaynta culimada iyo macalinka iyaga dugsiga iyo ardada qur-aanka dhammaysay, marti sharafta dhammaan mahad baan u celinaynaa. Hadda Ilaahay baa mahad iskale meeshaan isugu keenkeenay ardadan qur-aanka dhammaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwii qur-aankaasi ku anfaco oo dal iyo diinba u shaqeeya Ilaahay inuu ka dhigo oo Ilaahay ku anfaco oo annagoo dhan kuwiina anfaca Ilaahay ka dhigo. Waalidiinta iyo macallimiinta uusan ardada Ilaahay ku dhibin, dadka iyo dalkana Ilaahay noo barakeeyo, ardadana Ilaahay kor u qaado baan Ilaahay ka baryaynaa. Dareenka iyaguna aad buu galabta u kacsan yahay, waxa weeye oo u fiican yahay intaan oo xaflad iyo culimo iyo maxaan kuu sheegaa waalidiin iyo waarid iyo intaanoo isugu timid. Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi kara galabta. Ilaahay baana mahad iska.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaanin Daljir Burtile.